Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu daroon
Shir looga hadlayay go'aamo cusub oo ay soo saartay dowladda Sacuudiga ee arrimaha xajka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho.
Wasiirka dib u heshiisiinta oo deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo xiray kulamo ku saabsan nabadeynta dadka deegaanadaas.
Maamulka Puntland oo been abuur ku tilmaamay howlgal ay dowladda Soomaaliya ka fulisay deegaanka Calmadow ee maamulkaasi Puntland.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay sababta ku kaliftay inuu heshiiska badda uu kala saxiixdo Itoobiya.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa.
Koox hubeysan oo dhimasho iyo afduub ka geystay dalka Nigeria.
Iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha May sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Shukri Baryare iyo Cabdimaajid.
Aynu ku bilowna ee shir looga hadlayay go'aamo cusub oo ay soo saartay wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Xarunta xafiiska arrimaha xajka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ee magaalada Maka. Shirkan ayaa kasoo qayb galeen mas'uuliyiin xamladaha iyo sidoo kale shirkadaha xajka ee ka shaqeeya iyo mas'uuliyiinta xafiiska arrimaha xajka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhaqangelin lahaa go'aanada wasaaradda xajka. Kulankan ayaa lagu soo qaaday sidii xujayda Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa kaararka xujayda iyo sidoo kale sidii loo tayeyn lahaa soo dhoweynta xujayda Soomaaliyeed iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa maalmaha xajka ee na soo aadan, loona nidaamin lahaa biyaha Zamzamka ay qaadanayaan xujayda marka ay dib ugu laabanayaan. Sidoo kale shirkan waxaa lagu soo qaaday sidii loo hagaajin lahaa hadiyadaha oo ah neefafka xoolaha uu gowracayo xaajiga xilliga xajka, iyadoo wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga ay soo dejisay in la hagaajiyo habka loo bixinayo hadiyadaha. Kulankan wuxuu daba joogaa kulamo iyo dadaallo uu wado xafiiska arrimaha xajka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kuwa oo si isdaba joog ah u dhaca. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dardar xooggan ku wado diyaar garowga iyo nidaaminta howlaha xajka ee sanadkan.
Uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle ayaa deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo xiray kulamo ku saabsan nabadeynta dadka deegaanadaas oo colaad badan ay ka dhexisay. Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle ayaa deegaanka Burka Dirimeed kusoo xiray kulamo ku saabsan wacyigelinta bulshada nabadda.
Kulankan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku sugan deegaanka Burka Dirimeed. Intaasi kadib, qaar ka mid ah bulshada ayaa iyagoo goobta ka hadlay. Sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle ayaana kulankaas soo xiray, isagoona sheegay in deegaankan mar dambe aysan ka dhici doonin waxyaabo ku saabsan dagaalka qabaa'ilka ee halkaas kusoo noqnoqday.
Waxaan mar saddexaad jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka dowladda federaalka u jooga Burka Dirimeed, maamulka Hirshabeelle sida Sheekh Ciise iyo Cabdulaahi Cadde, madaxda ka sarreysoo dhan dhammaan inaan u mahad celiyo ayaan jecelahay, waana u mahad celsha. Ilaahayna garabka hor ha galaan leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa wax yaroo dardaarana inaan ugu daro madaxda. Waa soo dadaasheen, waa xarbiseen, yaddayaa idiin dhiman ee hadaalinana leeha, wixii dhiman dhammaystiran leeha madaxda ilaa dowladayna Hirshabeelle ilaa dowladda federaalka.
Heshiisaa meel lagu dhigay Cadale la yidhaaho, waa la heshiiyaa la yidhi. Haddana waxaa maqla dagaalaa dhacay. Haddana waxaa la yidhi heshiiskan Cadale waa ka weynaayay, ha loo gudbiyo Jowhar. Jowharaa la isla tagay. Heshiis ilaa 9 qodob gaarayo ani ahaanteyda aan arkay, in qof isa ii sheegin aan arkay. Heshiiska waxaa mas-uul ka ahaa Hirshabeelle, meel lagu fulihayo anigu ma arka daba wiil dhallinyara ahay. Meeshan waxay ahayd in heshiiskii kooga dadkii dagaaladii kooga isdagaalay heshiis saxa inta la dhex dhigo si sax hadday ku noolaan lahaayeen. Ani ahaanteyda heshiis dagaal kale inuusan dhici lahayn ayaan u maleeyahay. Dagaaladii ugu dambeeyay heshiisaa laga gaaraa la dhahay.
Meeshan waxaan isugu nimiday saan rag iyo dumarku leenahay koley in nabad laga helo. Waxaan rajeeyaynaa inaan nabad ka helno. Waxaan jecelnaa inaan nabad ka helno. Kibi waxaan isugu nimid nabaday ahaayeen. Nabad inay ka dhalato meesha. Anagana meeshaan horta weli ma aansan imaanay, Ilaahay nagu dhareeyo maanta nabad aan ka helno.
Gogoshaas nabadeed oo naloo dhigay waa aqbalnay haddaan nahay dad odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, kulli waa ku mahad celinaynaa waana aqbalnay.
Dadka walaalahana waxaan leeyahay inuu asana u baarjilcanaado madaxda wixii ay leedahay iyo mataqaanaa dadka walaalaha ee leesu tanasulo, tanasul iyo wanaag ku imaan karaa. Haddaan laysu tanasulin wax imaahaya male. Dadkana waa walaalo, waana diris, waana qaraabo, waana isuma jirya, laakiin waxbaa adiga soo kala dhex maray. Waxaas Ilaahay ha ka saaraan leenahay.
Maamulka Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay howlgal ay dowladda Soomaaliya ka fulisay deegaanka Caalmadow oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi. Cumar Muxyidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Sanaag oo iska kaashadeen dowladda iyo saaxiibada ka taageera dhanka howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan kooxdaasi, ayaa dhankooda waxaa ka hadlay dowlad goboleedka Puntland oo beenisay warka ka soo baxay dowladda federaalka ee ku saabsan in ciidanka dowladda ay howlgal ka fuliyeen buuraha Calmadow ee gobolka Sanaaga. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Yacquub Maxamed Cabdulle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso taageero aan ku koobnayn igu sawir, sida uu hadalka u dhigay. Cabdulle oo qoraal kooban ku daawacay ciwaankiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay la dagaalanka argagixisada keli ah ku ahayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo cid garab aan weydiisan, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Puntland muddo dheer ayay cadowga wajihidiisa iyo sidoo kale la dagaalankiisa keli ku ahayd iyada iyo saaxiibadeeda muddada dheer ka taageerayay dhanka amniga, ayuu yidhi. Mana jirin taageero dhab ah iyo mid toos ah oo ay ka heli jirtay dowlad kale marka laga reebo taageerada dhanka cirka ah iyo agab kooban oo mararka qaar ay ka heli jirtay saaxiibada kale ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi dowladda Puntland iyadoo la tala saaranaysa kaashanaysana shacabkeeda waxa ay ku filan tahay amnigeeda, waxayna soo dhoweynaysaa taageero kasta oo ka weyn igu sawir iyo hal lagu sheego, ayuu yidhi. Haddaba marka laga soo tago war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhankiisa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay waxa uu si guud faahfaahin uga bixiyey howlgalkan iyo khasaaraha ka dhashay.
Dabcan howlgalka meeshaas ka dhacay wuxuu ka mid ahaa howlgalladii dalka ka socday muddaba oo kooxaha cadowga ee khawaarijta lagula dagaalamayey.
Xalay fiidnimadii ayaa laba howlgal oo waqtiyo isku dhow ah laga fuliyey muxuu ahaa ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah buuraha Caalmadow, deegaanada Puntland, goobo ay maaragtay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab isku urursanayeen oo ay ka maleegayeen dhagar ay maaragtay dadka Soomaalida la maaganaayeen. Howlgalkaasna sidii loogu talagalay oo guul ayuu ku dhammaaday. Ilaa dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta lahaa iyo horjayaashoodii ayaan didooda xaqiijinay. Guddoomiye kalena dhaawacyo ayaa maaragtay soo gaaray, intoodii kalena waa kala firxadeen oo duurka ayay galeen. Welina qiimayntii iyo muxuu ahaa dabagalkii iyo dhamaystirkii howlgalku wuu socdaa. Meeshaas meel dad rayada uu joogay ma aha, waa dhulka maaragtay hawdka ah ee buuraha dhexdooda ah ee maleeshiyaadkaas khawaarijta ay isku qariyaan, halkaasoo muxuu ahaa dadkii shacabka ahaa ee deganaa mar hore ay waqti hore ka barakiciyeen, kadibna maaragtay ay doonayeen inay dhagar iyo makri iyo dhibaatadii dadka Soomaalida ay u geysan jireen ay maaragtay muxuu ahaa ka maleegaan. Marka haba yaraatee Ilaahay mahadiis wax shacaba oo meeshaas ay waxyeela ka soo gaartay ma jirto. Howlgalkuna howlgal muddaba maaragtay la diyaarinaya ayuu ahaa oo aada looga taxadiray in shacab ay waxyeela ka soo gaarto. Marka cadowgii loogu talagalay unbaa la beegsaday, ujeedadii laga lahaana waa laga gaaray. Weli qiimeyn ayaa socota iyo dhamaystirka xogta ayaa muxuu ahaa socota. Waktiga soo dhamaystirmana haddii Ilaah yidhahdo waa idinla wadaagaynaa, laakiin ilaa hadda waxaan ognahay in saddexdaas horjooga ay ku jireen horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa maaragtay dhulkaas buuraleyda ka howlgala. Sidoo kaleetana qaar kalena ay muxuu ahaa dhaawacmeen. Ninkii ugu sarreeyay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ee iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida Somaliland ayaa waxa ay ka hadlay sababta ku kaliftay heshiiska uu badda la galay Itoobiya. Waryaheena Cabdiraxmaan Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiskan ay saldhig ciidan badeed ku siinayaan Itoobiya oo xaqiijin doono amniga badda cas iyo isu socodka maraakiibta si xor ah. Muuse Biixi ayaa wareysi uu siiyey wargeyska The Financial Times ku sheegay in heshiiska Itoobiya oo Somaliland u ogolaan doono inay taageerto dadaallada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo isu socodka xorta ah ee maraakiibta gacanka Cadan iyo badda cas, halkaas oo ay dhowaanahan kooxda Xuutiyiintu weeraro ku qaadayeen maraakiibta. Waxa uu sheegay in naqshadda dhulka Itoobiya laga siinayo aagga Berbera ay ku jiraan dekad iyo saldhig ciidan oo ka hortagi doono halisaha badda, sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya waxay dhisan doontaa saldhig ciidan oo badda ah, waxayna yeelan doontaa maraakiib ganacsi. Beddelkeedana Itoobiya waxayna siin doontaa aqoonsi, taasi waa aasaaska, ayuu yidhi Muuse Biixi. Hadalka Muuse Biixi ayaa loo arkaa mid uu taageero uga raadinayo dalalka reer galbeedka oo heshiiskan diiday. Muuse Biixi waxa kale oo uu sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo ku xaqiijinayo riyada qarankiisa iskiis isku magacaabay ee ah madax-bannaani buuxda. Heshiiska taariikhiga ah ee safgaradka ah ee dhex maray Somaliland Itoobiya wuxuuna siin doonaa dariiq cad oo loo maro aqoonsi caalami ah, ayuu yidhi isagoo ku sugan Hargeysa. Itoobiya ayaa raadinaysa inay hesho bad tan iyo 1993kii markii ay ka go'day Eritrea, taasi oo ka dhigtay dal aan bad lahayn. Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo Mareykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Masar oo isku hayaan Niilka Buluugga ah ay ka digeen qorshahan inuu colaad ka horeeyo gobolka. Sarkaal sare oo Itoobiyaan ah oo ku lug lahaa wadahadallada Somaliland ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in heshiiskaasi kama dambaysta uu hirgalo, isagoona intaas ku daray waa arrin siyaasad dhab ah oo lama huraan ah. Omar Maxamuud oo ah falanqeeye sare oo Bariga Afrika u qaabilsan hay'adda xasaradaha caalamiga ah ee Crisis Group ayaa sheegay inkastoo heshiiskan uu la kulmay diidmo xooggan, haddana Itoobiya inaysan doonayn inay si buuxda uga tanaasusho. Heshiiskan ayaa waxaa si xooggan uga hortimid dowladda Federaalka Soomaaliya oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Itoobiya, iyadoo dalka ka ceerisay safiirkeedii sababa u fadhiyay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay inay dagaal ka xigaan inuu heshiiskani uu dhaqan galo.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sahro Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaan Maxamed Cabdow oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhaweynta xildhibaankan ay ka qayb qaateen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkeena Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Maxamed Cadow waa ku soo dhaweyneynaa marka hore. Aniga Maxamed Cadow Siyaasadda iskuma baran, waada shaqayn horaanan dhex martay, walaalo iyo saaxiibbaan weligeen ahayn, taas waa kugu soo dhoweynayaa mudane. Dadka halka kugu soo dhoweeya waa saaxiibada, ehelada oon kala maqnayn, oo aad arkayso golihii xukuumadda qaranka inay ka joogaan xubno baarlamaanka labadiisa aqal waa ku dhan yihiin meeshan, madaxdii dhaqanka wakiilaa ka jooga waad arkaysaa, ururadii bulshada Soomaaliyeed ee gabdhaha ugu horeeyaan waa kuwa hortaada taag, bahda saxaafadda oo ah tol ka mida saddexda tolood leedahay waa joogaan. Xildhibaan Maxamed Cadow waa saddex tolle, mid dhalasho iyo mid siyaasadeed iyo mid profession oo bahda saxaafadda uu leeyahay. Soomaalida o dhan ana sidaa intaasaa ku soo dhaweynaysa. Qiimaha lagu siinayo adaa samaystay. Waxaa garan kara xildhibaanka iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba ciddii Nairobi u badan ee taqaana ee u martiday ayaa garan kara. Gurigaagii baa timid, dadkaagii baa u timiday, xiise gaara ayaad leedahay oo intaanu xildhibaan ay soo dhoweysay ma dhicinaan filaya. Marka waxa lagu xiiseynaya waa waxaad samaysatay, waa xiriir bulshood samaysatay, waa mid bulsho, mid profession ood samaysatay ood arkayso tolkaagii saxaafadda inay iyaguna meesha taagan yihiin. Waa ku soo dhoweynaynaa, farxad bay noo tahay adiga iyo ugaaska iyo xubnaha kale kula socdaba. Madaxa ayaad u saaran tihiin caasimadda Muqdisho iyo ummadda ku nool ee dowladda qaranka iyo bulshada. Halka waxaa kaloona xusin siyaasiyiintii hore ee dowladdan dhalayna waa joogaan oo anigu weyna. Waxaa kaloo jooga howlwadanadii qarankan soo hogaamiyey berigaan ra-iisul wasaaraha ahay oo calanka qaranka Villa Soomaaliya dhigay, saraakiil iyo howlwadeenno iyo gabdhe ragba oo ku joogaan. Marka intaas ku soo dhowow.
Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida.
Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida.